Wallahi waad fahminayaan ku sheego.
May.
Haddaad iska
Ku soo dhowaada Doonis. Barnaamijkeenu maanta waxa uu siraaday afar inamood oo soo doonaya gabadh. Inantaasoo weydiinaysa inamada su-aal ay ku baranayso. Shaqada inamaduna ay tahay inay jawaabo khaldan ka dhiibtaan su-aasha inantaas, warqadna ay ku qoraan. Inanka inanta u yeedhana hadhow jawaabtii soo baxda ku marmarsiyoodo. Ugu dambayn inantu inay ka xulato inankii ugu sasabaada fiicnaa.
Kusoo dhawaada Doonis. Magacaygu waa Ayaan. Sifooyinkan ku doorto qofka: sasabaada, dabeecad wanaagga iyo sidoo kale kaftan.
Alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Magacaygu waa Xamse oo ku magac dheer Xamse Carab. Dee waxaan u baahnay inaan kaftar badan oo qurux badan, insha Allah. Markaan waxaa noqonaysa inta u baahan.
Magacaygu waa Subeer, ku magac dheer Cabas. Nin kaftanka aad u yaqaanaan ow kaftanka way u qaadanta.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamuud, ku magac dheer Isko. Waxaan kaftankan oo ku dheereeya.
Bismillah, magacaygu Maxamed Axmed, ku magac dheer Maxamed Dhibic. Kaftanka iyo xagga sasabaada hablaha iyo barafkan aad baan ugu fiicanahay. Dee waxaan rajeynaya inaad igu qaadatay inanay.
Haddaan xanaaqo, maxaad igu raaligelin lahayd? Maxamed Nuha.
Aniga?
Haa, falaadu soo saar.
Kolaa mid la soo baxsan.
Haa.
Ilaahu khayr ka dhig. Meeshii igu soconi.
Waxay ahayd haddaan xanaaqo sideed ii sasabi lahayd?
Waxaan ku sabi lahaa, waxaan ku odhan lahaa orod waxaan cunno noo soo sameeyay baan ku odhan lahaa. Waxaan ku odhan lahaa orod waxaan cunno noo soo sameeyay, waayo waxaan ku yar fiicanahay xagga cuntada iyo buufka. Marka waxaan ku odhan lahaa noo soo sameeya bal muxuu ahaayey waxaan cunada. Cunto aad fiican.
Saasay kaa tahay?
Haa.
Maxaa markaa lagu sameyn lahaa?
Dee cuntooyinka jecel waxaa ka mid ah shuurada, digirta, waxyaabahaas noo sameynaya. Wadaniga caafimaadka.
Haddaad xanaaqdid, biyaan kugu shub lahaa. Eeg, sababta anaa kuu sheegay, eeg.
Maxaad biya igala doontaa?
Sababta anaa kuu sheegay, qofku hadduu xanaaqsan yahay biyaa lagu qaboojiyaa. Mada adoo awkaadi bal awkaadi, adoo yar xanaaqsan ma arkin marka weligaa ma lagugu shubin biyo?
May, may, may.
Adoo xanaaqsan.
Dee talaagad baa markaa talaagada biyaa la geliyaa.
Wallaahi qofku qabooba.
Marka
Aniga xanaaqsan haddaba maadha wallaahi. Waa eeg.
Aniga aad isku dabeecad ma nihin.
Eeg, haddaba waa lagu tijaabin lahaa, dee wanaag lahaa.
Waad igu tijaabin lahayd.
Anaa.
Waa saxiix, igu madxay aniga xataa cashay. Wallahi haddaan ku madxay waan iskaba seexan lahaa baanu waadhe.
Haye.
Waar u kayga ana horboodin waadhade.
Dee qof seexanaya siduu qof u sasabi?
Dee waayadhe.
Waa khalad ba.
Markuu qofku xanaaqsiyi maarag, haddaad hadal ku celiso iyo buuq iyo wax la timaado maarag, wax laga yaabo inuu kasii
Anu buuqaasaaban ka helaabay.
U sheegtay iyo biyaa dee.
Soo aragta.
Ma islahayn be.
Mayni seexanaya.
Dee waayadhe may haddaynu wada seexano maarag.
May walaalo.
Qarbacda.
May.
May, waxaynu ka dhigi lahayn wayn eeg, inagoo faraxsan baad hadhow soo kici lahayd.
May, may, may. Taas waxaa taa waxaa dhaantay inaad iskaba dayso hurdade. Bal wad.
Waa sidii.
Xaafadiinaan ku geyn lahaayo, kadib waxaan geli lahaa maslaxaad, kadib waxaan ku samayn lahaa wax kastoon ku nafisaysid.
Haye.
Kadib cagaan ku duugi lahaa. Waa qasab way u baahantay kuli way iga xanaaqday soo maa, cagaan ku duugi lahaa.
Markaa Xafadii hooyada iyo reerkayga baad ii geyn lahayd.
Way caadi, kuli baan usoo kumaa soo doonin.
Hayaay.
Xaafadiina qolweyna xaafadooda nima dul.
Saas waa tagoo caadi oo caadi waa badii wada saarteen.
Kumaa saarin, dejid baan kuu dejinayaa.
Saasa.
Haa.
Bal waay.
Cagaan ku duugaya, madaxaa ku duugaya, eeg qaabiska.
Adoo gurigayga badii duugi lahayd dhib ma laha.
Ya.
Subeer.
Hadaad iska haddii igu sii yeedhaysaa. Waay.
Haa.
Waaye qaada iga yeedhsiin.
Su-aashaas hal dee labadiineed kusoo wada beegan. Waa seexan laa maadaama uu tiri anoo cadhaysaad seexanaysid, aniga aada waxba nagama dhexayn karaan. Go.
Ina kala diiday weli barnaamijka uu ku jiraya, jawaabo khaldanna uu ka dhiibanaya su'aalaha inanta si uu la dogo inamada kale.
Waxaad ii sheegtaa wixii ugu waalaa eed weydiiso Google-ka.
Dhabar lagu qoraa la
Maxamedow, bilow. Nasiibkaaga ka adhag hadduu noqdon ka xun. Ma kuu sheega?
Ah, weydi.
Okay, wixii aad weydiiso Google-ka ee ugu waalaa muxuu ahaa?
Waxay ahayd seed Marocco u tegi lahayd, in Marocco u tegi lahaa.
Baad weydiisay, laakiin dee balba kaasi, bal maxaa markii hore waaygaa u tegaysay iyo Marocco niyaddaa ugu soo dhacday ma naga
Marka Marka hore waxaa lay tusay, ma garanaysaa, qaar waxaa lay tusay Ilaahay barakeey, ha, Ilaahay barakeey.
Hablo barakaysan biila ayaa lagu sheegay.
Ha, kadib marka aduu ku arkayba waaban degayba.
Waa degtay ba.
Ha, xaasilkii waa imdiyeyba. Intaan doonaya waa imdiyeyba.
Xaasilkii waa Waa si wanaagsan. May Marocco baad niyaddaa soo gashay, meel kale u socotay?
May.
Ya ma la hubaa?
Ah.
Saasa cad ba?
Ah. Haddaan markuu arkay waa bis iga dhantayba.
Saasa.
Ah.
Caliha.
Maclamad bay inanta iga naxisay wallaahi. Waan bilaabaa haa.
Iskuullada imtixaanka ilaalin jiray.
Waxaan ku qoray Google, waxaan ku qoray maxaa laga jeedaa waa la taagay. Sababtuna markaan saas ku arkay waa la taagay hataa.
Markaasaa lagu tegay isagoo dhaqdhaqaaqaya.
U kaadi ya.
Isagoo dhaqdhaqaaqaya.
Dee mee waa la taagay, waa almacna waa la sixray.
Yaa ku sixray?
Aragtidaada walaal.
Yaa ku sixray?
Adiga aragtidaada sixranaya.
Taas yaa.
Markaan arkay sheekada imka taagantay.
Yaa ku sixray?
Marka te walaal adiga ayaanay.
Ma hubtaa?
Te waayo.
War aniga ma.
Sababta lagu taagay bal adigu sheeg waayo.
Dee soo imika dhaqdhaqaaqayaa qofka.
Dhaqdhaqaaqaya.
Waan taaganay, macnaha waa imika sana bahalkan u taagay u taagnaan lahay.
Waan taagay imika baa eeg, imika waa taagay.
Ma hubtaa?
Imika walaa taagay.
Intaas yaa. Ma gutaa.
Wixii ugu la yaabka badnaan Google ka qoraa wuxuu ahaa seen jeel uga baxsan karaa.
Yaa ku xidhay?
Waxaa xidhay adu waxaa laygu xidhay arrimo yaroo qallaasaa.
Maxaa dhacay? Qof maad soo dishay?
Qof baan iskaga dhacnay, haa, markaa waan yar feedhay.
Ma feedh mise dhiig?
Haa, Markaa waan u qaadan waaya meesha ku yaroo iska casiira baan hayo, dukaan kasoo dhadhacayo, waxaan baan diidanaa. Run baan sheegay, may maxaa maxadinaya wax qof waxdaan eegaya.
Dee cad.
Markaa meesha nolosha taalaan fahmi waayey.
Nolosha meesha taa.
Haa, askiir qurba joogna waan casiir waan ahay.
Waryaahe.
Haa.
Mayde ilaa feedh la iskuma xidhay, maxaa lagu xidhay nolosha?
Dee qof baan kaga yar horreeyey oo caadi.
Kaga horreysay?
Haa.
Ma la hubaa?
Waa la hubaa, haa, practical loo geli karaya.
Kaas waa kiis adag maadaama wajeel aad sidaad rabto uga baxsatid.
Haa.
Kaas waa kiis aad u adag.
Dee waa caadi, waa la xalin karaya.
Waa la xalin karaya.
Haa, wax walbaa la xaliya adduunya soo maa.
Waa si wanaagsan. Maya, maya, sug. Okay, adiga maadaama Marookanaa ka doonatay, go.
Taadi maana ku arkin marka.
May, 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 nin Marooka tegay shaqo iskama lihin. Maxay ahayd fariinta ugu waaleydeed qof kaaga qaldanta?
Mana private. Way wax ku qortay. Egistoodii horeed, egistoodii hore waan qoray, waxaan u qoray 2000 ii soo dir. Ku sheega.
$2000 mise 2000 oo shilin?
May, waxay $2000.
Maxaad ku qabanaysa?
Waxaan meel baan uga baahnaa, gaarigii ba iga ruxmaaday wax. Markaa dollar bay ahayd, $2000.
Madayna hore ugu lahayd ba?
Dee meeshii bay igu lahayd lacagta marka waan
Laakiin way kaaga qaldan, qof kalead wadi.
Haa, qof kalen waday. Waxaan u waday ninka ii shaqeeya. Meeshuu wuxuu fadhiyey, meeshuu joogay, meesha maartan ka shaqeeyo, xafiiska ku lahaa ii soo dir. Marka $2000 meeshii joogtay. Marka waa saas.
Saasaa?
Haa, sidaa.
Bal waay.
Dee haddaad doonaysa xafiiskaas ku raacna samee.
May, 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 may. 2000 hadhow berri anna waxaad igu soo intaad ogaan igu soo dirtaan oon kugu soo qalday, lacagteeda yar baad iga qaadanaysa. May. Adkaad.
Maxaa jawaabtaa 2000 noqotay?
Maxay ahayd fariintii ugu waalayd ee qofkaaga qaldantay? Noo akhri.
Fariintii ugu walayd horta qof iga qaldantaa waxay ahayd, waxay iga qaldantay macalinkayga ii dhigay maadista. Waxaana ku wada yimid inaan saaxiib nahay.
Haye.
Oo markaa baastiin ku xoqoan uga jeedo odagu inuu soo kali jiray, saaxiibka suuli ugu soo horreyn jiray. Markaa uu yar xarqay oo waxaan islahaa bal saaxiibka hadda la tali.
Saaxiibkaa markaa inuu baasliin marsad kula talinay?
Haa, saaxiibka kula talinay baastiin.
Ma mise inuu laba haad iska qaadi?
Oo iska ilaaliya, ya?
Mise inuu laba haad iska qaadi?
Baastinta laba haad ma qaaday, madowga bay ilaalisay.
Sometimes qaar waxaa mid jirta, waxaa qaada jirtay.
Taa yustin baa lagu yaqaanay.
Okay, laakiin macalinkaaga markaa muxuu ku yidhi?
Macalinkayga dee aduu iska organic baa way fahmay macalinkayga in cid kale wada fahmay.
Laakiin waxaan islaa wuxuu odhanaya imtixaan iyo waxbaan xadayay.
Baastiin May, baastin wax weyn ma hadda, baastin wax lasula yaaba ma.
May, baaslinta hadda Macaarif may noqon marka waa la bedelay.
Waa macaarif weeyaan. Baasinta haddaan si kale loo isticmaalo Soomaalidu bedelin, shirkaddu say soo saartan ba ilaa ku jirta.
Haa, waa la Okay, way.
Ninkan maxaad ku nacday?
May wixii
Ugu fadhiisanaaye.
Ninkaa waxaa ku nacay wuxuu yidhi waan seexanayaa buu yidhi, markuu iska seexanaya isasabaya.
Wallahi waan fahminaya ku sheego.
May.
Haddaad iska
Markii dambe markaa ku qanciy.
Maajka dambe isla soo istaagna halkaa.
Ha.
Wax fiican maadaama seexataan aan wax xanaaqsan iska seexatiso dhulka isla dhici maayo oo yimaayo.
Waa akhlaaq.
Muxuu yidhi kan?
Anu waxaan idhi $2000 baan ku qalday.
Waar kaa baas egaskaaga maadaama obad aduu shaqo ku leedahay.
Hadda waa egas hadda ka joog.
Ya. May, maadaama bad egaskaaga
Ninkan baasliin buu ku yidhi saaxiibkii marso.
Kaasaaba dhaama.
Kan buu iga diray, kan block buu saaray hadda.
Block buu saaray.
Macalinkii baa block saaray ninka.
Macalin baa block saaray.
Ya, $2000.
Hay, ma $2000 baan soo waa 2000?
Ma $2000 been.
Soo saaxiibadaa sheegaya.
$2000 been.
$2000.
Ha.
Mise shilaatista ku jira soo
Maxaan ku falayaa? Anu adiga mooyaane kuma sheegta, maxaan ku shubayaa dee?
Maxamedow.
Ah, walaalo.
Maadaama tiri baasliin
Haa.
oo meesha haraqaasi waxaa isku baday, maadaama adna haraqsantiyo saaxiibka.
Haa. Safar malihii.
Go go.
Inanka u dambeeya weli muu guulaysan. Waxaan siinay jaanis ay nimada kale ku reebaan.
Okay, haddaad maqashay inaan dhakhtarka ku jiro, markaad ii imanaysid maxaad ii keeni lahayd? Waana su-aasha ugu dambeysay maanta.
The last question. Hadda baalada.
Diyaar wey.
Maraytiidan baa qaadanaya.
Haddaana 5000 ee wejiga kaa bixin badda caawa.
Ya.
Mise baskan kaasii bixiyaa balwad.
Miyi labadii kun baa kuu diraa dee, waa lii soo diray tii doolarkii.
Haddaad maqashay inaan dhakhtarka ku jiro, markaad ii soo socotid maxaad ii keeni lahayd?
Haye. Waxaan igu keeni lahaa talo, maxaan igu keeni lahaa? Bal suganaga. U kaadi balaanet. Maxaad ku qortay? Waxay sandwich.
Waan dacsantaa badhaantay.
Maaragta intaad ku soo socday moogta gaariga iga xumaaday.
Haye.
Meel baan u kaadiya, meel baan istaagay, sandwich baan cunay.
Haye.
Barhkii aan cunaan ku keenay jacayl dartii. Wallahi may oo jacayl waxa nolosha wax kasta waa la kala qaybsada soo maa? Hadda aday guri saas igma oran like waa been. Eeg, aday guri saas soo maa? Laakiin waxa
Sharaab yar iyo maage yar wax.
Hay, ma fiicna.
May, sharaabka ee maangada stress waxay u kacay, gaas bay u kacay.
Ah, gaas bilayd ana ii sheegtay hadda dhakhtarka ku jirtay ii sheegtay, wuxuu tii waan xanuunsanay, gaas iyo waxaa keen bay ku tiri.
Haye.
Gaas wuxuu tiri faantay keeni waxaa.
Markaa imika adiga ahaan waxa kula qurux badnaatay markaa inaad jabaad wax ka socontay oo sandwich inaad ii keento.
Saaxiib horta saaxiibkii matii wax nolosheedii. Marka dhakhtarka ku jirtay waa qasab inaan waxaan cunayan ku keeno.
Ka waran haddaan ku dhaho ma cuni karin, maxaa samayn lahayd?
Dee intaan baxaan kusoo qaad lahaa mid kale oo anin ka cunay.
Oo haddana ma mid kale wax ka cuntadii keeni lahayd?
Ma marka kale isagoo caadi ku keena.
eeg adiga Ahaan markaad adiga maanta gaariga kaa jabay ood aniga ii soo socotid cuntadii cuntay, waxa kula qurux badnaa intaad dhamaysato mid kale maxaa ii keeni lahayd?
Hay, waan ilaaway.
Mid ilaaway.
Anoo soo socday dhexda ku jiray ayaan cunay. Hadda anoo meesha taagan maa dhexdan ku jiray.
Gaariga ilaa masaafo intee leeg ba soo socotay?
Gaariga 2 kiilo malaha.
2 kiilo?
Ah.
Ma intaas ku gaajootay haddaa maadaama gelin soo soconaanba meel dheer aad ka soo imanin?
May, wan orday anu.
Waad oroday?
Wallaahi.
Maxaad la ordaysay?
Dee adaan kusoo cararaya xabi. Ah, meel ba ku taadsan.
Maadaamuu maalin maa taaban, maadaama hamba ii keenay.
Hambaa haddaba. Haddaba odagaaga qofka hambada ku keenay, qof kale maaha.
Maadaama lagu tiri hamba ku keenaya.
Eeg hadda, eeg u fiirso, ninkaa ku keenay waayo.
Wallaahi anaa xanuunsanay markaad hamba ii keentid.
May.
Oo dhakhtar iigu timi.
Ee hadda waan soo cararay.
Qaata maadaama uu dhakhtarka iigu timi hambadaada xataa.
Adu waad ka fiixan leed horta.
Su-aasha barnaamijku waa: maxay ahayd fariintii ugu waalnayd ee qofkaaga khaldantay? Wixii fikir iyo ra'yi ahba commentiga nagula wadaag.